Intaa kadib, waxaa farxad iyo sharaf weyn noo ah inaan maanta dalkan Faransiiska ay nagu soo dhaweeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Ciyaaraha ma aha markii ugu horreysa aan ka qayb galno, waa ugu yaraan markii saddexaad heer caalami oo ciyaarahan aan ka qayb galno. Laga soo bilaabo 2016-kii oo aan ka qayb galnay Brazil, 2020-kii oo ku xigtay oo Tokyo iyo hadda oo Faransiiska ah, maysan dhicin jaaliyad Soomaaliyeed oo na soo dhaweysay.
Labaad, waxaan rabnaa caawo madasheena ay daaran tahay soo dhaweynta tiimka Paralympics Soomaaliyeed. Waa tiimkii mataqaanaa magaceena ku matalayay mataqaanaa ciyaaraha Paralympics ee ka furan waddankan Faransiiska, khaasatan magaalada aan ku noolnahay ee Paris. Okay. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa walaalaheen, maadaama mataqaanaa magaceena ay ku yimaadeen magaaladan, ay kusoo gaareen, inta awoodda ee labeenta magaalada ah, inta labeenta magaalada ah ee awoodda inay soo haleesho, inaan u sameyno kulan soo dhaweyna oo aan dhahno: "Kusoo dhawaada magaaladiinii Paris oo ay joogaan walaalihii Soomaaliyeed idinkaga soo horreeyey oo gabdhihii wiilal leh."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaaminaa gabdhaha dhalinyarada walaalaheena sharafta leh oo waqtigooda noo soo huray. Waana soo dhaweynaynaa bienvenue mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa heerka Soomaaliya ay gaarsiiseenna waa noogu mahad celinaynaa Olombikada iyo waqtiga aa noo soo hurteen. Wasaaradda waxaa u mahad celinaynaa iyadana wasaaradda isboortiga Soomaaliya ilaa heer madaxweyne oo u mahad celinaynaa, sababtoo ah maanta waxaana xasuusteen waxaan lahayn ama taariikhdeenii ama waxaan xusnayn. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, casho wanaagsan kusoo dhawaada. Bahdan waa bahna jecel dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin maadaama waqtigiin wax naga siiseen.
Noo yimi ciyaaraha Olombika ee noo matalaya Soomaaliya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Haddaan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee Faransiiska, welcome baan idin leeyahay. Waxaan kaloo si gaar oo salaamay Sayid Cali, in badan aan ka daawanay shaashadaha, isagoo inta badan sawir sidan jiray. Waxaan caawa weydiinaya Sayid Cali, sawirka sidan jirtay gabadha jecel Sayid Cali oo ma heshay mise weli waad raadinaysaa? Intaasna waa iga kaftan. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada, aad baan idin salaaminaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta kasoo qaybgalka iyo sida sharafta leh iyo waqtiga aan u hurteen adduunka, ilaan wax laisku huro waqtiga ugu wanaagsan. Waqtigiina horta waa idinkaga mahad celinayaa, anoo og xaaladda Faransiiska iyo waxa ka jiro, inaa afarta wada kaceeno iyo meel dhedheerna aan ka wada imaanay, inta nagula soo daahay. Kulligiin horta waa raalihaanaysiin, anoo ku hadlayo magaca shacabka. Ta kale, asxaabta ee noo imaatay Soomaaliya ka socoto, hal hal anoo magaciin u sheegaynin, waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Baariis.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhammaanteen soo wada dhoweyno guddiga inoo yimid iyo ciyaartooyda. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddankan aan joogno in ay ayagoo calankii Soomaaliya gacanta ku sida yimaadaan, si sharaf iyo karaamo ku leedahana ay maxay ahayd ku dhammaystaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad matashaan waa annaga, waxaad u timideen waa calankii Soomaaliya, qarankii Soomaaliya inaad kor u qaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Faransiiska, ugu horeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan qof walba oo maanta caawa imaada halkan, waa ugu mahad celinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan leh. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa daahitaanka naga dhacay, xoogaa meeshaa ku jirna accesska iyo xoogaa aa keentay inaan soo daano ka hor inaan imaanaan rabna, anakoo dareemi karno in beri maalin shaqo ee tahay, shaqa la wada leeyahay, inaan soo daano waa idinka raaligelinayna, waana ka cudur daaranaynaa. Intaa kadib, waxaa farxad iyo sharaf weyn noo ah inaan maanta dalkan Faransiiska ay nagu soo dhaweeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Ciyaaraha ma aha markii ugu horreysa aan ka qayb galno, waa ugu yaraan markii saddexaad heer caalami oo ciyaarahan aan ka qayb galno. Laga soo bilaabo 2016-kii oo aan ka qayb galnay Brazil, 2020-kii oo ku xigtay oo Tokyo iyo hadda oo Faransiiska ah, maysan dhicin jaaliyad Soomaaliyeed oo na soo dhaweysay. Waa jaaliyadda ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo na soo dhaweysay, na dareensiisay in wadankii aan joogno taageero badan uu ka leeyahay. Magacii Soomaalinimana uu ku weyn yahay. Yani aadan idinkaga mahad celinaynaa, taariikhdana waa nagu qornaa doontaan, yani waana dareensannahay, yani garab istaagan wax weyn waa naga bedeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo, sanadkan waxaan ka qayb geli doonaa markii saddexaad ciyaarahan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Soomaaliya haddaan nahay, xoogaa ma ku baraarugsanin isboortigan ee ciyaarahan dadyooga baahiyaha gaarka ah qaba.
Soomaalinimo markaan dib u noqono, dalka waxaa ku badan dadka la nool baahiyaha gaarka ah. Waxaa dhacda in yani dhiirigelinta meesha ugu horeysa familkaba ay dib u celiyaan. Fursad uma helaan inay ka qayb galaan waxbarashada, fursad uma helaan inay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee maamulka dalka, fursad uma helaan inay ka qayb galaan ciyaaraha. Ilaahay mahadiis waxaa ah 2015 kadib in aan fursadaas bilownay in dadkan aan jaanis siino. Maxaa yeelay xaqay u leeyihiin, yani xaqay u leeyihiin waxaa kasii weyn awooday leeyihiin. Waxay qaban karaan ama ay sameyn karaan in aysan sameyn karin dadka intooda kale. Markaan dib ugu noqono 2016-ka ciyaarahan ka qayb galnay, tartankaan ka qayb galnay, waxaa kasoo galnay kaalinta sideedaad. Maysan dhicin ever ciyaaro Olympic mase Paralympic laga qayb galo oo levelkaas la keenay ama yani scorekaas saacaddii la sameeyey. Kii ku xiga uu Mahdi ka qayb galay si lamid ah score fiican iyo taariikh fiican uu sameeyey. Sanadkan Paris uma imaan inaan uga qayb galna ka qaybgal keliya calankaa la geeyay, sida dadka qaarkood ama Soomaali inteeda badan ay aaminsan yihiin. Mar walba la dhaho Soomaali tartan way tagaan, calankay geeyaan, way ka qayb galeen. Laakiin waxaan u imaanay inaan tartanno, yacni calan keliya aanan keenin, laakiin tartan waxqabad lana aan sameyn hadduu Ilahay raado. Soo dhaweyntan iyo xafladan caawan waxay moral kor ugu qaadi doontaa ama boosting badan ku sameyn doontaa moralka ciyaaryahanka, moralka guddiga iyo moralka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee rajo weyn ka qaba tartankaas aan ciyaari doono maalinta bisha 6deeda, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkane inaysan ku ekaanin keliya caawa, ee habeenkaasna aad garoonka noo imaataan, Mahdin aad garab istaagtaan, si guudna Soomaalina aan kor u qaadno magaceeda. Waqtigoo aad noo sii hayo, mar raba inaan kusii dheeraado. Waxaan leeyahay aad oo mahadsantihiin, yani abaalkiin Allah gudo. Waxaan rajeynaya insha Allah marar fursadahan ka badanna inaan insha Allah isku arki doono hadduu Ilahay raado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.